Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qadarinta iyo qiimaha badan dhammaantiin meel walba oo joogtaan. Ilaah idinku xafido. Maanta waxaana wadaa naqshadan cilaanka ujeedaan oo aadka u fudud oo basiidka ah, sidan quruxda badan ayna usoo baxee. Marka ila daawada sidaa u saaray, sidaan ayaana ku bilaabay. Naqshad aada u fudud waaye, sidaa hore iga barateen. Mar walba waxaa soo geliya waxyaabo aada u fudud oo basiid ah oo la saari karo qofka isku daydo iyo qofkii arkaba. Waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Walaalihii hore iila joogay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub oo inagu soo biiran waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo biiritaankiina aa nagu soo biirteen. Laagtiina quruxda badan, subscribe-kiina, dhiirigelintiinana aada uga helay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii dhiirigelisaan, ay ila socotaan, ay ii sugataan oo aad iigu xirantihiin. Waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Ilaahay hani wada xafido. Naqshadeennina sidaan quruxda badan ayay noogu socotaa. Aad ayay u fududahay, basiid waaye. Wax walbana waa isku day, wax walba isku daydidna waa aad sameyn kartaa. Waxaad sameyn karin ma laha. Qof walba wuxuu isku dayo oo sameyn karaa. Ballanteen waa isku day oo tijaabi oo sameey kan iyo midka qurux badan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaad soo saartid kan iyo midka qurux badan. Intii saari taqaantana Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo. Cilaanna waa gacan ku heen asxaabe. Aniga waayahan dhanka cilaanka waan ka jeestay, dhan kale u jeestay. Marka xarqaanka xiiseynayo ayaanta xarqaan dhankaas dhurtulo ah u jeestay. Markaas cilaanka waxaa u maleysaabo inuu iga sii fakanayo. Stiikarkana uu iska dhib badan yahay, bacawaamaho waa iga fafakanayaa. Marka halaygu qaato wixii qaladaada aragtaan, waxaa qalada adikaa sixi doontaan insha Allah. Horena haloo sii socdo. Qof walbana wax walbo inay isku daydaa fiican. Hal wax inaa ku xirnaati ma fiicno. Qofka inuu xirfadaa badsadane aaday u fiican tahay. Mar walbo xirfad aad badsatid oo gacantaada ku wax barato, waa mar walba kasoo wax saar badan tahay. Gabar walbana waxaa kula talinaa ama hooyo walbaba inay wax barato, maxay ahaato gacanteeda ee wax walba ku barto oo xirfad ah. Maanta xirfad baratid ayaa ka maarmi doontaa dad oo dhan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahayna dad nooma baahiyo dhammaanteen, balse hala dadaalo oo xirfadda hala barto. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen. Intaa ka helinna ay igu qaataan like, share, subscribe-keena waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ahna dhanka commentiga igala wadaagi kartaan. Waana ku mahadsantihiin la joogiina wehel ah. Waxaa tihiin walaalo qaali oo qalbi nadiifa leh. Balse inta subscribe-ka ii ee 80% subscribe mii ahon dhibka jiro. Marka waxaan iga codsanayaa subscribe-ka markino ina ii taawataan, like-tana aa iga iloobina. Free waayo, wax lacaga magadna. Maadaama ay free tahay maxaa iiga baqiile? Baqiilnimadana ma fiicna, ma fahanteen? Waana ku mahadsantihiin halaha ii dhageysateen. Halahan haddaa ila joogtana videoga adiga ayaa kuugu talagalay. Naqshadeennina sidaan quruxda badan ayay noogu soo dhammaatay. Sidee kula tahay? Wixii ra'yigana waa ila wadaagi doontaa, wixii iga qaldanna waa iga sixi kartaa. Waxaa tahay walaal qaali oo qalbi nadiifa leh. Waxaanan iiga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.